Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegayeen in Axmed Madoobe guddiga doorashooyinku ay soo saareen liiska xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland. Haddaba xalay oo ku beegnayd 12-ka bisha sideedaad sanadka 2019 waxaa magaalada Kismaayo looga dhawaaqay magacyada liiska xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashooyinka Jubbaland, Axmed Cumar Maxamed, ayaa akhriyay magacyada xildhibaanada cusub oo gaarayay 73 xildhibaan, waxaana uu sheegay in laba xubnood ay baarlamaanka cusub ka harsan yihiin, kuwaasi oo uu sheegay in loo hakiyay sababo farsamo. Xildhibaanadan ayaa waxaa qorshuhu uu yahay inay doortaan Axmed Madoobe. Haddaba dhinaca kale iyagana waxaa magaalada Kismaayo xildhibaano cusub uga dhawaaqay garabka kasoo horjeeda Axmed Madoobe ee guddiga samaystay. Ku dhowaad liiska oo gaaraya 75 xildhibaan ayay soo bandhigeen guddigan oo kasoo horjeeda doorashada Axmed Madoobe. Haddaba shakhsiyaadkan ayaa waxa ay u badan yihiin shakhsiyaad baraha bulshada ku difaaca dowladda Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe. Shakhsiyaadkaasi ayaa waxaa kaloo iyana ku jira murashaxiinta Kismaayo ku sugan ilaaladooda iyo kambeynaradooda ama shaqaalaha ama howlwadeennada la shaqeeya. Sidoo kale dhanka Axmed Madoobe ayaan isna waxkaba ka duwaneyn. Xildhibaanada uu ku dhawaaqay ayaa waxa ay inta badan yihiin wariyaal ka shaqeeya warbaahinta Jubbaland ee Axmed Madoobe taageerta. Sidoo kale waxaa ka mid ah shaqaalaha ama howlwadeennada qaarkood kuwa cuntada ka kariya xarunta madaxtooyada ee Axmed Madoobe ayaa xildhibaano isna uu usoo xulay. Sidoo kale askartii Axmed Madoobe ayaa ka mid ah xildhibaanada Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe dadka oo dhan ayaa waxaa indhaha usoo jeediyeen magaalada Kismaayo, halkaasi oo dhowaan la qorsheynayo in lagu qabto doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, iyadoo weliba laba garab ah. Madaxweynaha Jubbaland ee xilligan wakhtigiisi uu sii dhammaaday Axmed Madoobe, mar kalena doonaya inuu isu soo sharaxo, ayaa hoggaanka soo hayay laga soo bilaabo sanadkii 2012, xilligaasi oo ciidamo isagoo hogaaminayo ay la socdaan kuwa Kenya ay Al-Shabaab ka saareen magaalada Kismaayo. Tan iyo xilligaasi oo ay laba jeer doorasho dhaceen, waa markii koowaad oo uu wajahayo culays intan la-eg oo dhanka siyaasadda ah, waxaana jirta in uu meel xun marayo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Waxaana dhici karta in Axmed Madoobe marka uu dib isu doorto in dowladda Soomaaliya ay aqoonso diido. Haddaba Axmed ayaa xilligan waxa uu haystaa fursad 50% ah sida dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan karto, waxaana uu raasumaal u ah Axmed Madoobe xilligan dowladda Kenya oo u aragta inuu difaac u yahay beesha caalamka. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu qayb ka mid a ka haystaa garab difaacaya. Dagaalka ugu badan ayaa xilligan ka socda baraha bulshada, kaasi oo ah in labada dhinac ay wariyaashii iyo howlwadeenadoodii iyo ciidamadoodii ay xildhibaana ka dhigteen, balse xaalka magaalada Kismaayo ayaanu ogaan doonaa sida uu ku dambeeyo. Dhanka murashaxiinta haddii aynu aadno, murashaxiintu waxa ay sheegayaan in doorasho ah aysan ka dhici karin magaalada Kismaayo xilligan. Waxay sheegeen in ay tahay doorashadu mid fawda ah. Maxamed Ibraahim Shukuul waxa uu ka mid yahay murashaxiinta isbedel doonka ee Jubbaland. Xilligan waxa uu sheegayaa xaalka Jubbaland sida uu noqon karo iyo murashaxiintooda kasoo horjeeda Axmed Madoobe waxa ay ka aaminsan yihiin waxaa xilligan ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland.
Mowqifka iyagu waa kii hore. Waxaan u aragnaa guddigan liiskan cusub ee lasoo saaray inuu sharci darro yahay oo uusan waafaqsanayn dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalkaba. Horeyna waanu uga hadalnay, sababtuna waanu cadaynay. Haddana haddaan ku celiyo waxa weeye, waa midda koowaade, liiska waxay ahayd inay soo saaraan odayaasha dhaqanka soo jireenka ama isimada soo jireenka ee Jubbaland. Waxaana la socotaa qaar badan oo ka mid a in laga saaray liiska soo jireenka ah oo salaadiintii rasmiga ahayd qaar ka mid a inay ka maqan yihiin. Bayaanna way soo saareen arrinta ay ku cadaynayaan dhowr iyo toban suldaan baa ka maqan. Marka dad ayna odayaashii maaragtay ay matalayeen ayna soo qorin baa horta marka hore meesha ku qoran qaar badan oo ka mid a. Middaa waa middaa. Marka taas waxay ka dhigaysaa ta labaad aanu anagu tilmaanay waxa weeye qaabka iyo hanaanka uu ku socdo guddigu waxa weeye qaab aan sax ahayn oo khilaafsan dastuurka Jubbaland, ood arkayso inay boobsiis tahay la doonayo maaragtay in lagu afduubo doorashada. Halkaas ayay ka caddahay. Marka anagu arrintan waa arrin waxay noola muuqataa khaldan oo nidaamka waafaqsanayn, hawshiina iyo mataqaana basiin kusii shidaysa, dadkiina sii kala fogeynaysa ayaanu u aragnaa oo aan munaasab ahayn.